Gudoomiyaha degmada Cadaadley Mustafa Axmed Cilmi oo aanu ku booqnay xafiiskiisa ayaa waxa uu nooga warbixiyey dhacdo habeen dhoweyd ka dhacday degmada Cadaadley, dhacdadaas oo ahayd israsaaseyn dhex martay dableyda jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo ciidanka booliiska ee degmada Cadaadley. Hadaladii guddoomiyahana waxaa ka mid ahaa:
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء بالمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Afka dhammaan degmada Cadaadley, waxa aan halkan warbixin ku salaysan shaqaaqa habeen hore abbaara 12-kii iyo barkii habeennimo oo ku beegneed 27-kii bisha ka dhacday xarunta degmada gudaheeda, taasoo ay ku soo qaadeen kooxo debleya oo hubaysani xarunta maamulka dowladda hoose iyo gaar ahaan saldhigga bilayska. Waxaan u sheegayaa dhammaan bulshada reer Somaliland in aanay wax dhibaato ah oo arrintaasi ay ku reebtay degmada Cadaadley iyo maamulkeeda iyo dhammaan sistamkeedaba inaanay jirin, islamarkaasina dhibaato meeshii taalla oo ay ka tageen aanay jirin iyo wax soo gaadhay ciidankii bilayska, kuwaasi oo iska caabiyey kooxdaasi dableyga, si fiicanna iskaga caabiyey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan hawada u marinayaa bulshada reer Somaliland in ay tahay degmada Cadaadley nabadgelyo, xaaladeedu ay ku sugan tahay 100%, wax ka qaldanina aanay jirin. Kooxdaasi dableydaana ay ku maqan yihiin odayaasha degmadu, kuwaasi oo ahaa kuwo baryahan dambeba si aad iyo aada u xoogan nagala shaqaynayay nabadgelyada degmada. Odayaashaasi waxay sababeen in ay degmada Cadaadley ay maanta nabad ku soo gaadho, iyada oo degmooyinkii Cadaadley ku dhowaa, sidaynu ognahay, ay shaqaaqooyinku baryaaba ka socdeen, sida Oodweyne iyo Gooda oo kale. Cadaadle intaaba ay ka nabad qabtay. Maantana aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay inay ka soo gaadhayaan xal wanaagsan. Degmaduna way shaqaynaysaa, xalkeeduna waa fiican yahay, ciidanka booliskuna waa mahadsan yihiin.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu fariin dardaaran iyo talaa u soo jeediyey ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan shacbi weynaha reer Somaliland halkan aan u marinayaa in ay dhinac uga soo wada jeestaan nabadgelyada dalkooda iyo dadkooda, islamarkaasina ay gamcaha isu qabsadaan sidii nabadgelyada dalku ay u waari lahayd, islamarkaana ay u garab joogsan lahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mid buur jooga iyo mid bannaan joogaba.
Waa Maxamed Cabdirashiid Xasan Tawakal, Bulsha TV, degmada Cadaadley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.